Cumar Aadan Maxamed oo magacyadiisa afgarashadu yihiin Zakariya Cumar iyo Isxaaq, iyo Cabdulle Axmed Muumin oo isna isticmaalaya magacyada Cabdiwaaxid iyo Isxaaq, waxay Al-Shabaab ku kala biireen sannadihii 2014-kii iyo 2018-kii, waxayna kaga biireen tuulooyin hoos yimaada Kismaayo iyo Wallaweyn. Cumar waxa uu ka dagaalamay Janaale, Danow, Mashalaay, Shalaambood, Buufo, nambar 60, nambar 50, Bariire, Afgooye iyo Qoryooley. Cumar Aadan Maxamed iyo Cabdulle Axmed Muudey labadaba waxaa loo soo wareejiyey Muqdisho Seteembar 2019-kii. Weligood Xamar may arag, mana lahayn dhaqan magaalo, waxayna ahaayeen reer miyay ku adag tahay fulinta qorshaha qarsoon ee dilalka gaadmada ah. Waxay si wadajira u dileen, Allah u naxariistay, marxuumiinta kale ah Cabdulaahi Maxamed Hilowle oo ka tirsanaa dowladda hoose Oktoobar 12-keedii 2019-kii, iyo Cali Cabdulle Maxamed oo milatariga ka tirsanaa Nofembar 13-keedii 2019-kii, xilligaasi oo la qabtay midkood oo dhaawac ah. Maxkamadda ciidamada ayaa dil toogashaha ku xukuntay Diseembar 16-keedii 2020-kii. Ku dhowaad 2 sano kadib maanta ayaa laga oofiyey xadkii khasaasta ahaa, waxaana toogashada kadib la hadlay warbaahinta Maxamed Cabdulaahi Khaliif, ku-xigeenka xeerlaalyaha ciidamada qalabka sida.
Falkaas oo ka dhacay Suuq Boocle ee degmada Dharkeynley, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta sare ku xusan. Taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii 12aad 2020. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3-dii bishii 11aad 2022, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabillahi towfiiq.
Tiirarkan waxaa la istaajiyey gacan ku-dhiglayaal ku nastay xabsiga dhexe sannado xukunkooda kadib, welina waxa ay u mudan yihiin in kuwo kale la istaajiyo haddii aysan casharro ka qaadan tabinteennii maalmahan. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, tiirka Iskool Buliisiya.